Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya senatarkii labaad oo lagu doortay Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeya doorashada ka dhacaysa halkaasi. Wasiir ka tirsan xukuumadda Rooblana senatar ayaa loo doortay. Waa kuma wasiirkaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Qoorqoor oo damacsan inuu ka reebo liiska aqalka sare ee maamulkaasi siyaasiyiin miisaan culus leh. Haddaba yaa ka mid ah siyaasiyiinta uu damacsan yahay Qoorqoor inuu ka reebo liiska? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab rasmi ah ka bixisay warbixintii xasaasiga ahayd ee Midowga Afrika. Haddaba warbixintaasi maxay ku qotantay? Dowladda Soomaaliyana maxay ka tiri oo ay uga jawaab celisay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Jabuuti oo si adag uga hadashay dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Haddaba Jabuuti maxay ka tiri? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaalna waxa uu war ka soo saaray doorashada aqalka sare ee maamulada qaar. Haddaba muxuu ka yidhi Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland oo aan ilaa iyo hadda tallaab u qaadin doorashada? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Waana qodob kale oo ka mid a qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalka like saar oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya senatarkii labaad ayaa lagu doortay Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyay ee doorashada maamulkaasi ayaana daawadayaal isla sii ambaqaadi doonaa faahfaahintooda. Waxaa goor dhoweed magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed lagu doortay kursigii labaad ee aqalka sare ee maamulkaasi, taasi oo ay ku tartameen laba musharax oo dumar ah. Kursiga labaad ee maanta doorashadiisu ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku tartamay Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiya Nuur Aadan oo ka mid ah musharaxiinta uu horey u shaaciyey madaxweyne Laftagareen. Waxay guusha kursigaasi raacday Ayaan Aadan Cabdulaahi oo iyadu noqonaysa senatarkii labaad ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ee ku matalaya aqalka sare ee dalka. Ayaan Aadan Cabdulaahi ayaa heshay 79 cod, halka Farxiya Nuur ay heshay 8 cod oo keliya, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goor sii horeysay la doortay kursigii ugu horeeyay ee aqalka sare ee maamulkaasi, kaasi oo ay ku guuleysatay Zamzam Ibraahim Cali oo iyadu oo horey u ahayd senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana mar kale difaacatay kursigeeda. Koonfur Galbeed ayaa noqonaysa maamul goboleedkii labaad ee bilaaba doorashada, gaar ahaana soo xulista senatarada cusub ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegno, wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ayaa loo doortay senatar. Doorashada kuraasta aqalka sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si habsami leh uga socota magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana goor dhoweed lagu doortay senatarkii saddexaad. Kursiga saddexaad ee aqalka sare ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku guuleystay Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, taasi oo uu leyliyay ra-iisul wasaare Roble. Aadan Cabdinaasir oo hore loo sii ogaa soo bixistiisa ayaa waxa uu helay codad gaaraya 80 cod, halka musharaxa kale ee la tartamayay oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Aadan uu helay 6 cod oo keliya. Wasiiru dowlaha ayaa u muuqda mid si fudud ku soo baxay, maadaama uu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu xulafo dhow leeyahay sida la rumaysan yahay. Aadan Cabdinaasir Maxamed ayaa noqonaya senatarkii saddexaad ee maanta lagu doortay magaalada Baydhabo, iyadoo goor sii horeysay lagu doortay labada senatar ee kale ah Zamzam Ibraahim Cali iyo Ayaan Aadan Cabdulaahi oo ku soo baxay codad aqlabiyad leh. Geesta kalena daawadayaal haddaynu egno, Qoorqoor ayaa damacsan inuu siyaasiyiin miisaan culus leh ka reebo liiska aqalka sare ee maamulkaasi, sida aan ogaanay islamarkaasina ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culays siyaasadeed aada u ballaaran oo ku aadan xulashadiisa musharaxiinta sideedda kursi ee aqalka sare ee laga soo dooranayo Galmudug.
Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka fikirayo sidii uu liiska dadka aqalka sare ee u tartamaya uga reebi lahaa saddex senatar oo kale ah Senatar Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Yuusuf Geele Ugaas. Saddexdan senatar ayaa ka mid ah xubnaha sida aadka u mucaaradsan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor ay suurtagal tahay inuusan kusoo darin Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Zamzam Daahir, taasi oo ka dhigi karta inay kuraastooda waayaan shan ka mid a sideedda senatar ee laga soo doortay Galmudug. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale tilmaamaysa inay suurtagal tahay inuusan kusoo darin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo loolan adag oo ugu jira inuu kursiga ka bedelo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa horey uga digay dagaal ka dhaca Galmudug haddii Qoorqoor uusan u cadaalad falin xubnaha loolanka ugu wada jira kuraasta baarlamaanka. Ma sahlano go-aan ka gaadhista doorashada aqalka sare ee Galmudug, waxaana jira durbo culeysyo badan oo soo baxaya. Guddiga doorashada SIID ee maamulka Galmudug ayaa Axaddii Qoorqoor ka dalbaday inuu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Qoorqoor ayaa la rumaysan yahay inuu cadaadis kala kulmayo Villa Soomaaliya oo doonaysa inuu meesha ka saaro xubnaha caanka ee Hawiye ee aan taageersanayn madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu egno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay warbixintii xasaasigeeda Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa si rasmi ah uga jawaabay warbixin ay dhowaan diyaariyeen guddi qiimeyn ah oo ka socday Midowda Afrika, taasi oo looga hadlay mustaqbalka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa aada u dhibsatay warbixintaasi oo ku talisay in afar qaab midkood uu yeesho howlgalka AMISOM wixii ka dambeeya bisha Disembar ee sanadkan 2021. Afarta qaab oo guddigaasi uu ku taliyay ayaa kala ahaa: qodobka koowaad oo ah inuu noqdo howlgal ay wadajir u fuliyaan Midowda Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Qodobka labaad oo ay dowladda Soomaaliya dhibsatay ayaa ah in dib u haween iyo wax kabedel lagu sameeyo howlgalka haatan jira ee AMISOM. Qodobka saddexaad ayaa ah in AMISOM gebi ahaanba ka baxdo dalka. Qodobka afraad ayaa lagu sheegay warbixinta in ciidamo kale oo ka socda wadamada Bariga Afrika la keeno Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo la hadlay idaacadda VOA ayaa dafiray wax ku oolnimada warbixintaasi, isagoo si faahfaahsan u duray qodobada ku xusan qoraalkii uu Midowda Afrika u gudbiyey Qaramada Midoobay. Wasiirka ayaa dhaliilay tayada ciidamada AMISOM, isagoo sheegay in gebi ahaanba aysan la howlgelin ciidamada Soomaaliya, taasi oo keentay in la hana waayo ammaanka guud ee dalka, sida uu hadalka u dhigay wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo si hadlaya yidhi: waxaa dhacday in ciidamada Soomaaliya ay mararka qaar arkaan fursad ay jab ku gaarsiin karaan cadowga, laakiin aysan helaynin gacan siinta ay uga baahan yihiin ciidamada AMISOM. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno, dowladda Jabuuti ayaa si adag uga hadashay dagaalada Soomaalida iyo Canfarta. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay si adag uga hadashay dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, kadib markii caasimada Jabuuti ay ka dhaceen qulqulatooyin u dhexeeya labada dhinac, kuwaasi oo sababa khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Saciid Nuux Xasan oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo la hadlayay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu aysan u dulqaadan doonin sii socoshada rabshadaha kasoo cusboonaaday dalkaasi ee Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta u dhexeeya. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in haddii ay sii socdaan qulqulatooyinkaasi ay halis ku tahay Jamhuuriyadda Jabuuti, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu faray ciidamada ammaanka inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo looga hortegayo rabshadahaasi si aysan u dhicin waxyeelo kale oo la gaarsiiyey shacabka. Rabshadaha saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay caasimada Jabuuti ayaa waxay dhaliyeen dhimasho, dhaawac iyo burbur baahsan oo loo geystay guryo ay deganaayeen dad rayd ah. Ugu dambeyn, rabshadahan ayaa sababay in ciidamada booliiska ay ku soo baxaan, islamarkaana ay dadka u adeegsadaan sunta dadka ka ilmeysiisa si loo kala ceeriyo. Si kastaba ha ahaatee, xiisada kasoo cusboonaatay Jabuuti ee u dhexeysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ayaa daba socota dagaalada ka socda magaalada Garbaciisa ee Itoobiya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan, gudoomiye Ciro, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa war ka soo saaray doorashada aqalka sare ee maamulada qaar. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa rajo fiican ka muujiyey in laga gudbay isjiidjiidkii muddada soo taagnaa ee hirgelinta doorashada, maadaama ay Kismaayo Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacday doorasho uu goobjoog ka ahaa. Sidoo kale gudoomiye Ciro waxa uu sheegay in hadda loo baahan yahay In maalmaha soo socda ee doorashada xubnaha kale ee aqalka sare ee ka bilaabato deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Jubbaland ayaa Khamiistii lasoo dhaafay bilowday doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo lagu soo doortay afar senatar, waxaana dhiman doorashada ugu yaraan 50 senatar oo kale, kuwaasi oo laga soo kala dooranayo xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne kasta oo dowlad goboleed hogaamiye waxa uu awood u haystaa in rabitaankiisa uu saameyna ku yeesho xubnaha kusoo baxaya doorashada senatarada aqalka sare, sida laga ogaaday doorashadii ka dhacday Kismaayo iyo liiska musharaxiinta ku tartamaysa kuraasta aqalka sare ee taalla Koonfur Galbeed oo maalin ka hore Laftagareen uu soo gudbiyey, islamarkaana maanta doorashadoodu ka dhacday magaalada Baydhabo. Afarta senatar ee kusoo baxday doorashadii ka dhacday Kismaayo ayaa la sheegay inay siyaasadda isku mowqif yihiin Axmed Madoobe, halka Laftagareen uu liiska musharaxiinta aqalka sare qalinkiisa uga reebay ugu yaraan laba musharax oo isku siyaasadaysan ahayn, kuwaasi oo kale ah Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Ilyaas Cali Xasan. Labada nin 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxay ka tirsanaayeen aqalka sare, balse hadda tartanka waxaa ka reebay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan daawadayaal, inaga inta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro, kusoo biir janalkeena, subscribe saar oo fura gambaleelka qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya, commentigana aragtida inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.